Wafdi buu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Saylac iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaasna loogu qabtay munaasabado kala duwan ay ku soo dhoweynayaan shacabka ku dhaqan degmada Saylac, oo iyagu aad moodaa maanta inay taageero mug iyo miisaanla u muujiyeen, islamarkaasina gebi ahaantoodaba iskugu soo baxeen sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Dhinaca kale, waxaa wafdigana ku wehelinaya islamarkaasina kusoo dhoweynaya deegaanadani kala duwan ee wafdiga marayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Meelaha loogu qabtay munaasabadaha kala duwan islamarkaasina si weyn loogu soo baxay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Saylac iyo sidoo kale geedahaad magaalada Looyacdo ee ku taalla xuduudda u dhexaysa waddankeenu jaarkana ee Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayeen cod dheer oo ay ku muujinayaan taageerada ballaaran ee u hayaan xisbilxaakimka Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee u muujiyeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Salal, islamarkaasina sheegay madaxweyne ku-xigeenka inay farxad weyn u tahay maanta sida ay iskugu soo baxeen guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Saylac. Markaad eegto taageerada maanta ay u muujiyeen iyo sida ballaaran ay iskugu soo baxeen shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Salal, ayaa noqonaysa isku soo bixii ugu ballaarhnaa ee muujiyaan taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye tan iyo intii ay bilaamatay ololaha Somaliland.
Waxaa maanta inoo socda waa madaxweyne ku-xigeenkii u socda ololihii xisbiga Kulmiye. Maanta waa maalintii xisbiga Kulmiye. Kolley madaxweyne ku-xigeenka waa taqaantiin oo waxay xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa. Wuxuu soo hayey 7 sannuu xilka soo hayey. Wuxuu degmadan Saylac iyo gobolka Salal u qabtayna waa la yaqaanaa.
Weynaa degmada Saylac baan ku soo dhoweynaa, soo dhowaada waan leenahay. Maanta waxa weeye waa maalinteennii labaad ee xisbiga Kulmiya ololaha u lahaa weeyi, soo maaha? Waxaan nasiib u hellay inuu nagala soo qayb galo madaxweyne ku-xigeenkeenna ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici, oo magaca Saylicisna Saylac way, Saylac buu sitaa, magaca Saylac buu sitaa. Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye.
Intaay xusbiga waxaa la rabaa 20-ka sannadood amba 50-ka sannadood ee soo socda inuu dalkan maamulo, uu horumar gaadhsiiyaa la rabaa.
Xisbigu waxa weeyi waa jeebkeennii. Xisbiga Kulmiye waa jeebkeennii wey. Jeebkeennaana waxaan leeyahay waxaannu ku ridanno baynu kala baxaynaa, waxaan ku ridanno baynu kala baxaynaa.
Waa ogtiin, wax badan bay xukuumaddu dalka ka qabatay. Waxa dhimanna maanta way bilowdo, iyadaa dhammaystiraysa insha Allah, oo ugu horreeya jidka Hargeysa ilaa Boorame ilaa Saylac isku xidhaaya.
Uu soo hadal qaaday ee uu yidhi arrinteedaan gelayaa, maadaama oo tii Ceerigaabo gebagaba tahay, waxtar weyn bay inoo leedahay gobol ahaan. Aad baynu taa ugu mahad celinaynaa.
Waxay ka muuqataa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen inuu maalintii labaad uu yidhaahdo meel kale lama dabaaldegayo aan Saylac ahayn, waana magaaladu ka soo jeeday.
Kale hadday caafimaad tahayna caafimaadka kor baa loo qaadaya insha Allah. Hadday waxbarasho tahay, tayeyntii hadda waxaa la galay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada. Waxaa la galay wakhtigii biyaha nadiiftaa la gaadhsiin lahaa dadka magaalo ka jooga iyo ka tuulo joogaba, in biyo nadiifa dalka la gaadhsiiyo waa qorshaha maaragtay xisbiga Kulmiye. Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaynaa.
Intaasi kadib wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo deegaano u dhexeeya magaalooyinka Looyacadda iyo Saylac lagu soo dhoweeyey ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay qaybo ka mid a cutubyada qaranka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Degmada Looyacaddo oo iyaduna si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa waxay u dhacday sida tan.
Inoo ballana Kulmiyo u codayna, sow ma aha? Waad mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen ee
Diyaar uma nihin? Diyaar baanu nahay, annana diyaar baanu nahay. Codkeennu waa meel weeyi. Lowyacaddo codkeennu waa meel weeyi, waa Kulmiye. Codkeennu waa Kulmiye.
Waxaan doonaynaa in warshadaha reer Jabuuti ay halkan warshado ka samaystaan oo ay maalgeliyaan oo loo fududeeyo oo waddanku waddankoodii noqdo.
Waxa weeyi nin adag wey, waa nin markii wax dhacaan wax iska celiya, markii wax wanaajin yihiinaan caaqil noqda. Sidoo kale Saylici waa ninka dulqaad ugu badan.
Inaan codkeenna Kulmiyo siino, soo maaha? Kulmiyo ha noolaado. Run ahaantii buuggiisa siyaasadda xisbiga Kulmiyo waxaa ku qoran in dhallinyarta wax weyn loo qaban doono, taana waannu ku kalsoonay.
Maanta cid idinkii dhow ma jirto. Musharaxa maanta madaxweynaha u sharaxana, saaxiibkeen oo tartame aan isla soconnaana, waa ninkaa la sharaxay ee Buuni uu sharaxay oo wuxuu yaaba ku sheegay, waxaanu Ilahay kumuu sheegin. Waxa weeyaan waa ninka maanta geed walba, wixii yaalla iyo dhib walba wixii yaalla laba nin oo garanayaan nahay. Baasaboorka Jabuuti uu la dhigmay baasaboorradii ajaanibka ee Ingiriiska iyo Maraykanka. Taana waxaan ballan qaadaynaa marka xisbigu soo baxo inuu baasaboorka Jabuuti la xuquuq noqdo baasaboorka Somaliland, oo ay halkaasi ku baxdo lacag damboo doolara, lacag damboo doolar baasaboorka Jabuuti laga qaada halkaasu ku hadhayaa, sababtoo ah baasaboorka Jabuuti iyo Jabuutiyaan iyo Somalilander iyo Soomaali magac bay naga dhexeeya. Waxaan nahay jinsiyad Soomaaliya wada nahay, maaha ajaanib ma noqonayn. Baasaboorka Jabuuti waa jinsiyad Soomaaliyan wada nahay. Mar haddaan jinsiyad Soomaaliya wada nahay, weligeed ba ilaa dawladdii Soomaaliya jiri jiray baasaboorka Jabuuti wuxuu la xeer ahaa baasaboorka magaca Soomaaliyeed buu la xeer ahaa. Annagu waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan baasaboorkii Jabuuti la mid noqdo baasaboorka Somaliland xuquuq noqdo.
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.